Dowladda Itoobiya ma aysan filaynin Soomaaliya in ay qaadi doonto tallaabadan. Hase ahaatee, maanta dowladda federaalka waxa ay dharbaaxsho culus oo diblomaasiyadeed ku dhufatay dowladda Itoobiya. Xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiyana gebi ahaanba xilligan waa uu joogsaday. Waxaan rabaa warbixintan inaan kula wadaago qaabka loo eriyey safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Itoobiya ama safiirkii Muqdisho joogay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan kula wadaago go'aanada masiiriga ah ee kasoo baxay xukuumadda federaalka. Soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose aad ku reebto, sidoo kalena muuqaalka share garay si uu dad badan u gaaro, maadaama uu yahay mid aada u xasaasi ah. Mahadsanid. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda, waxaa laga soo saaray go'aan adag oo dowladda Itoobiya lama filan ku noqday, sidoo kalena aysan ka filaynin dowlad Soomaaliyeed in ay qaado, taas oo muddo badan dowladdu ay ka jeejeesanaysay, laakiin lagu qasbay in tallaabada la qaado. Golaha wasiirada waxay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga eriyeen safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya, waxaana la faray dalkiisa in uu aado oo xilligan looga baahnayn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay qunsuliyadihii Garowe iyo Hargeysa ee Itoobiya, taasoo ka dhigan in xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya meeshan uu hakad ku galay ilaa amar dambe. Lama filaan weyn ayay ku ahayd dowladda Itoobiya in tani ay dhacdo. Hase ahaatee, maadaama Itoobiya horay ay ugu xadgudubtay qarannimadii Soomaaliya, isla mar ahaantaana heshiis beenaad ay la gashay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Biixi, kaas oo ay doonaysay inay ku qaadato dhul iyo bad Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya maalintii shalayto ahayd ay magaalada Addis Ababa heshiisyo kula gaartay dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena hogaamiyaha Puntland Dani uu ku sugan yahay magaaladaas, kana mid ah waxyaabaha ay ugu xadgudbayso qarannimada dalka, ayaa dowladda Soomaaliya oo taasi ka jawaabaysa waxay iyana maanta soo saartay qodobadan xasaasiga ah, taas oo dowladda Itoobiya fashil weyn ku keenaysa. Waxyaabaha kale ee xiga waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dalka laga joojin doono diyaaradda Ethiopian Airline oo malaayiin dollar ka sameysa duulimaadyadeeda dalka, oo ay ku kala tegi jirtay magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Sidoo kale waxaa la joojin doonaa wax walba oo ka yimaada dhanka Itoobiya, maadaama qarannimada ay tahay lama taabtaan, sidoo kalena ay tahay midda la ilaaliyo oo dowlad iyo shacabba ay ilaaliyaan. Itoobiyana ay kusoo xadgudubtay, lama huraan ayay noqotay in la siiyo jawaabaha xilligan ku habboon. Sidoo kale waxaa la isku diyaarinayaa haddii dowladda Itoobiya ay isku daydo faragelin kale oo toosa ama dhan military in tallaab deg deg ah oo adag la qaado oo dowladda iyo shacabka ay qaadaan. Waxyaabaha kale ee la sugaya waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka iyagana warqad laga soo saaro oo waddanka laga eriyo, maadaama aanu jirin xiriir hadda isku celiya Itoobiya iyo Soomaaliya. Horey dowladda Itoobiya waxay u sheegtay in ciidamadooda ay sugaan amniga Soomaalida, sidoo kalena xitaa haddii ay ka baxaan dalka, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aanay sii fadhin karin magaalada Muqdisho. Taas oo laga jawaabayo ayay dowladda diyaarinaysaa ciidamadii ugu badnaa oo la geenayo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, si loo tuso in dadka Soomaaliyeed gacan isaga celin karaan argagixisada, gacanta labaadna ay isaga celin karaan Itoobiya iyo cid walba oo soo raacda. Waa tallaab aad iyo aad ay u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Sidoo kale shacabku marar badan dowladdu waxay ku cadaadinayeen inay qaato tallaabooyinka noocan ah, maadaama Itoobiya ay isku dayayso dadka Soomaaliyeed in ay bahdisho, iyadoo la ogyahay taariikhda ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wixii dhacay 1977-kii iyo casharada adag ee Soomaaliya ay u dhigtay Itoobiya. Itoobiya iyadoo taasi maanka ku hayso, sidoo kalena doonaysa in mar un ay ka argudato Soomaalida, ayaa isku dayda inay soo martay jiho walba oo qaldan. Hase ahaatee dhammaan uma aanay suuro gelin, oo xitaa isku daygeedii qabsasho gumaysi ee sanadkii 2007-dii waxaa fashiliyey dhalinyaro kooban oo Soomaaliyeed oo dhegta dhiigga u daray ciidankii Itoobiya ee dalka kusoo duulay. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan muuqaalka share garey oo like garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.